Muuqaalkan waxaad ku baranaysaa qaabka loo sameeyo loona dhiso affiliate WordPress website, kaasoo qof kasta ka caawinaya inuu alaabtu doonayo uu ku helo si fudud. Dad ku hanweyneyd inaad maalin aragtid qof luqadaada hooya kugu baraya sida loo sameeyo affiliate website, maanta waad la joogtaa. Waxaadna maanta laga bilaabo awood u yeelanaysaa inaad samayso website kasta oo affiliate ah. Sidoo kale waxaad khibrad u yeelanaysaa inaad dhistid website adigoon qorin hal line oo code ah, keliya waa drag and drop, soo jiid kadibna dhig. Intaa waxaa sii dheer, websiteka waxyaalahan ku samaynayno amaan isticmaalanaba waa wada free. Waad ku samayn kartaa local host sida local WP, sidoo kalena waad u isticmaali kartaa domain name iyo hosting, waxba iskama bedelayaan dhisidiis. Haddaba intaynan u gudbin waxyaalaha aynu ku baranayno, waa maxay affiliate website? Qeexinta ugu fudud affiliate website waa website xayeysiinaya qof ama shirkad kale alaabtiis, taasoo loo marayo link aad adigu leedahay, kadibna aad ka helayso commission ama xoogaa lacaga. Aynu tuso haddaba waxyaalaha aan ku baranayno muuqaalkan gudihiisa. Waxaana ka mid ah qaabka site title loogu bedelo site logo, qaabka categories looga dhigo menu caadiya oo shaqaynaya, iyo weliba banner simple ah iyo sawiro categories ah oo wada socda, kuwaasoo indhaha qofka markiiba soo jiidanaya, iyo weliba sticky header qofka meel kasta la socda. Waxaa kaloo ka marnayn qaabka categorieska loogu soo muujin lahaa pageka homeka mid walba gaarkiisa, sida categoryga mouseka tusaya dadka mouseka ku jira, sidoo kale categoryga soo muujinaya alaabtii u dambeysay ama latest products, category soo bandhigaya kaamarooyinka ugu dambeeyey isagoo si fudud ku arkayo, iyo weliba category soo bandhigaya laptopskii ugu dambeeyey iyo weliba kuwii horay ugu jirayba. Intaas waxaa sii dheer sida loo sameeyo single post page, kaasoo ah qaabka u ekaanayo single page postigu oo ay ku jiraan featured image iyo title wada socda, specificationka oo qeexaysa alaabtu waxa ay kaga duwan tahay alaabta kale sida brandka ama shirkadda soo saartay, model namekiisa iyo waxyaalo kale oo badan, iyo weliba sectionka CTA ama call to action ah. Waxaad kaloo ku baranaysaa qaabka loo soo import gareeyo posts horay kugu diyaarsana. Sidoo kale waxaan ka maqnay sida member ama xubin looga noqdo Amazon Associates Program adoo akoon ka samaysanaya, kadibna linkiga ku xidhanaya, iyo weliba qaabka linkiga loo geliyo postigaaga si qofku markuu ku dhufto linkigaaga uu geynayo alaabtii meeshii ay taallay sida Amazon, isagoo hadduu alaabtiisa iibsado aad ku helaysid commission ama lacag. Waxaan kaloo samaynaynaa pageka privacy policy oo qaabkan u ekaanaya iyo qaabka loo generate gareeyo free privacy policy, iyo weliba disclaimer page oo affiliate websiteka quseeya badana. Waxaan ka maqnayn in websiteku yahay responsive oo uu mobileka ku shaqeynayo, taasoo muhiim u ah website kasta oo la sameynayo oo device kasta oo qaabkiisa ugu soo baxo, maadaama 60% ay dadka adduunka mobilkoodu ay ka soo galaan websiteyada waxna kaga iibsadaan. Haddaba haddaan yar scabro, magacaygu waa Gadlacade. Waxaan ahay professional WordPress web developer in ka badan 5 sano, anigoo sameeyey designs iyo weliba naqshado badan. Haddaba haddaad xiisaynayso barashada web developer, igu soo biir oo channelka subscribe dheh, like-tana taabo, siina share garee muuqaalka si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsanid.
Haddaba si aynu u bilaabano muuqaalkeenan oo samaysano website-keenan ah affiliate Amazon products, micnihi ama affiliate products aynu micnihii linkii soo qaadanano, kadibna ku xayeysiinayno. Affiliate wuxuu yahayna muuqaalka bilowgiisii waan kugu soo sheegay. Haddaba si aynu u bilaabano, adaa laba u door leh: inaad isticmaashid sidii caadiga ahayd local WP oo local host aad ku dhistid, iyo inaad isticmaashid domain. Labadaba waa isku mid. Haddaad isticmaalaysid local WP, videogan aan sameynayo waad samayn kartaa. Haddaad isticmaalaysid domain name, videogan aan sameynayo waad samayn kartaa. Wax farqiya oo u dhexeeya inuu midna offline yahay midna online yahay mooyaane wax kale ma jiraan. Ha ka welwelin dhinaca. Haddaba anu videoga waxaan isticmaalayaa videoga hor designkiisa horta waxaan ku dhisay local WP waan ku dhisay, laakiin hadda waxaan tusayaa bal inaan online geliyo oo videoga markaad dhammaysatid ama adaan dhammaysanba linkiga xagga hoosaan kuusoo dhigaya, aad eegtid websitekan ma shaqaynaya oo waxaan sameeyey suu eegyahay iyo ma shaqaynayo. Labadaas inaad kala ogaatid baan uga dhigayaa micnihii domain name siinaya. Haddaba domain name waxaan isticmaalayaa subdomain name, maadaama waxaan rabaa website-kayga caadiga inaan subdomain uga sameeyo si uu micnihii online uga dhigo. Haddaba waxaan tegayaa Hostinger. Hostinger baan isticmaalaa. Sidoo kale haddaad doonaysid in lagaa caawiyo domain name, micnihii aad haysatid, dee rabtid inaad domain iibsatid laakiin aadan haysan kaarkaad ku iibsan lahayd, laakiin lacagtii iyo wixii aad haysatid, waxaad igala soo xiriiraysaa social mediaga, descriptionka xagga hoose yaal. Waan kuu fududeynayaa. Intaasna inaan idigu caawiyo baan isku dayayaa insha Allah. Sidoo kale haddaad doonaysid linkiga qiimo dhimistana wuxuu yaalaa descriptionka hoose kaasaan soo dhigaya. Haddaba anu horaan u lahaa waxaan odhanayaa login, kadibna waxaan sii odhanayaa login oo waxaan gelayaa akoonkaygii ama cPanelkaygii.
Saan ugu duubto WordPress. Waxaan tegayaa waa kan website-kayga waa gadlacad.com, website-kayga caadiga. Kadib waxaan odhanayaa manage. Manage markaan dhaho, halkan ay ku qoran tahay domain ee bidixda baan tegayaa, saa u furaya. Kadibna waxaa soo furmaya qaybahan. Halkan ay ku qoran tahay subdomains baan ku dhufanayaa. Subdomains hadda waxaa aragtaa halkaa website baa ku jira. Website-kana waa videogii aan idigu tusayey qaabka local host loogu bedelo online. Isna linka descriptionka xagga hoos yaalla, waad eegi kartaa. Sidoo kale waxaa ku dhisnay video ka mid a videoda ku jira channelkeena, waa portfolio dhammaystiran. Haddaba inagu shaqada hadda uma jeedno, waxaan rabnaa inaynu website-kii samaysano. Waxaan odhanaa, waxaan u bixinanaaba, maadaama affiliate website samaynano, affiliate u bixi affiliate. Kadibna waxaad tirahaa halkan markasta fur, waxaad tirahaa custom folder subdomain. Micnaheedu waxa weeye in aad folder gaara haddaad rabtin hadhow delete, haddaad rabtin wax ka bedeshid, si aad hadhow heshid. Waxaad ku qortaaba isla kan soo koobiye, kadibna waxaad ku tirahaa paste. Sidoo waxaad tirahaa create. Create markaad tirahayd, subdomain create successfully kaa kan ugu soo qoray. Isna waa ka bartay noo soo galay affiliate.gadlacadi.com. Subdomainka micnihii website-kaagii buu xagga dambe ka siinayaa ee domainka magacii aad u bixisana xagga hore buu geynaya. Intaa markay sameyno, waxaan rabnaa haddaba inaynu bixin domainka baynu samaysano. Waxay naga dhiman inaynu WordPress ku duubano. Saynu ugu duubano, halkan ay ku qoran tahay WordPress baad ku dhufanaysaa ee bidixda. Kadibna waxaad tegaysaa kan ku qoran tahay overview. Halkaa waa ka tegi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddaad host isticmaalaysid, halkan ku qoran tahay dashboard baa ku dhufanaysaa. Dashboard baa ku dhufatid, halkan waxaa kuu soo baxaya ee ku qoran tahay WordPress overview baa ku dhufanaysaa. Sidoo kale markaad halkaa timaadid, wuxuu ku keenayaa pagekan. Halkan saa u soo fur. Markaad soo furtid, waxaa ku jira domainska aad leedahay oo dhan, ama hadday noqdaan domains caadi, hadday noqdaan subdomainsba. Kaa ugu sarreeya waa domainka caadiga guud, labadanna waa labadii subdomainka ahaa. Kaynu sameynayna haddeer waa kan oo ah affiliate.gadlacad.com. Affiliate kii baad ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxaya pagekan oo ay ku qorantay detect WordPress iyo install WordPress. Sidoo kale haddaad tahay qof qoraalada wax ku fahmana, maqaal dhammaystiran oo step by step, micnihii mid kasta video sawirka meesha ku dhufanayo ah, isna wuxuu yaalaa linka descriptionka xagga hoose, baad ka akhrisan kartaa. Waxaan odhanaa install, shaqo kale ma qabanano. Install markaad tirahayd, wuxuu kuu saarayaa pagekan oo ah meesha laga gelinayo website titleka, sidoo kale laga gelinayo administrator emailka, usernameka iyo passwordka. Halkan waxaa ka dhigtaa, waxaad tidaahaa Amazon affiliate badhe. Amazon affiliate markay qortid, halkan waa ka bedelaysaaba, waad ka bedelaysaa emailka. Waxaa noo sameeyey email cusub oo aad ku tuso qaabka loogu xidhayo. Sin video kusoo sheegnay, waxaanu samaysanaa account Amazon Association Program oo inaynu qayb ka noqono affiliate-ka ama qaybtiisa affiliate programka. Haddaba emailka intan baan soo koobiyeeyo, kadib waan ku noqdo meeshii, waxaa tiraa paste affiliate Amazon baa la dhahaa. Kadibna halkan waxaa tirahaa, waxaa ka dhigtaa affiliate, magaca minoo geli, usernamekii, passwordka. Markasta xusna waxaad gashatay. Aan gashto password. Password magash intaas oo dhan tick buu kuu saaraya. Mar alla markuu intaas tick ku wada saaro, xarfaha aad lagaga baahan yahay oo dhan iyo numberska characters lagaga baahan yahay, wuxuu ku wada saaraya tick. Laakiin haddii markaa dhiman yahay, wuxuu kuu soorayaa buuxi shuruuda. Intaa markaa samaysid, waxaa odhanaysaa un next. Halkan waxaa ka bedeli maysid, waxaa odhanaysaa un keliya install. Kadibna wuu isku install garanayaa, in yar sakmayr buu qaadanayaa. Kadibna WordPresskii buu kugu duubaya, wuxuuna geenayaa qaybtii cPanelka ee dashboardka laga hagaajinayay. Si aad ujeedid, wuxuuna keenayaa isla markiiba pagekan. Halkan ay ku qoran tahay admin panel baa ku dhufanaysaa si aynu u tagno qaybtii dambe ee dashboardka. Kadib waxaa odhanaysaa admin panel, wuxuu ku geynayaa qaybtii dashboardka ee guud. Saa ujeedid, wuxuuna keenay qaybtii dashboardkeena buu ina keenay. Haddaba kan hadda waxaan uga baahanin, inaga cancel. Haddaba mar kasta oo aad websiteka timaadid, qaybta dashboardka, qaacidadan waxa weeye ah ama micnihii qaacidada guud aan dadka baro ah, nadiifi website-kaaga. Nadiifi website waxaan ka wadaa, waxaa ku jira posts defaultiya, sidoo kale waxaa ku jira pages defaultiya, sidoo kale waxaa ku jira plugins defaultiya. Marka mar kasta website-kaaga iska nadiifi si aad adigu step by step aad u bilaabatid. Waxaan ku leeyahay waxaa ku jira waxyaala defaultiya. Website-kan aan soo kiciyo, daaqad cusub aan ku furno. Waxaad aragtaa haddeer themeka noocaasa, websiteka noocaas u egyahay, qoraaladaasina way ku jiraan. Inagu waxaynu u baahannahay maaha, cancel mayno. Hadha markaa themeka aan ku duubno qaabku ekaanayo before iyo after tisaan rabaa inaan kuso. Haddeer sidaas u egyahay. Aan ku noqdo dashboardkii. Halkan aan tagno post. Post waxaad aragtaa waxaa ku jira hello world defaultiya. Waxaad tiraa trash, waayo uma baahnin. Sidoo kale waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay pages, oo ah meesha pageskeeda in laga soo geliyo. Kadib waxaad aragtaa waxaa ku jira privacy and policy, iyadana uma baahni hadda, oo saan idin soo sheegay, waxaan samaysananaa privacy iyo policy inagu aynu samaysanay oo websitekeena magaciisa. Kadib waxaan now trash, iyadana uma baahni. Sidoo kale waxaa tagnaa kan qortay plugins, iyadana waxaa ku jira Hostingerkan oo ah qaybta Oo automatic ula socday ama defaultiga, waxaan odhanaa deactivate. Deactivate markaad tidhahid kadib waxaa odhanaysaa un delete, waxaa odhanaysaa okay, isagiina saas inooga baxay. Aynu tagna haddaba qaybta dashboardka. Hadda waxaad aragtaa website-kii qaybtiisii pageka waa iska nadiifina. Qaybtan halkan dashboardkan haddaad rabtid inaad waxaan iska qaadid, halkan ku qorta screen options baa soo furaysaa. Kadibna halkan oo dhan, intan oo dhan marba tigta saa qaad. Markaad ka wada qaadid, waxaa noqonaysaa screen shot iska xidh. Waxaad aragtaa meeshii ina nadiif ku noqotay, sida qof professional aad ka dhigatay. Markastana waan jeclahay shaashadda inaysan igu jaam gadhismin oo aan micnihii ay ii noqoto clean, waxa aan rabo aan kaliya soo dhigto. Intaa markaan samayno, waxaan gudbanaa inaynu horta themekii ku duubanno websitekeena. Waxaan tegaynaa halkan ku qortay appearance, kadib waxaan odhanaa themes. Waxaa aragtaa waxaa ku jira saddex theme oo defaultiya, inaguma baahnin. Si aynu ugu cusubno mid cusub, waxaa odhanaysaa un add new theme. Halkan uu ku keenayaa, halkan ku qoran tahay search theme, waxaa ku qoraysaa Affiliate i Light. Kadib wuxuu ku saarayaa themekan Affiliate i Light. Kadib waxaa odhanaysaa un install. Waa themeka aynu u isticmaalayno website-keen maanta, shaqooyinkii iyo qaybkii website-kii quruxda badnaa arkayseena inoo qabanaya. Haddaba waxaan odhanaa activate si uu website-ka isku activate garayo. Haddaba waxaa aragtaa wuxuu yidhi activate. Haddaba aan ku tuso theme cusub baynu ku duubannay, bal website-ku nooc u egyahay. Waxaan ayaa un reload. Hadda noocaas u egyahay, waa markii hore siduu ahaa, bal aan dhaho reload suu hadda u ekaaday iyo qaabku noqday. Waxaad aragtaa inuu website-kii qaabkaa noqday, uu designkiis bedelay, maadaama aynu themeku waa look and feel, waa qaabka shaqadiis waxa weeye qaabka uu website-ku u ekaanayo inuu jiheeyo. Haddaba halkaan imaadno. Halkan waxaad aragtaa wuxuu ku leeyahay recommended plugins, micnihii pluginada oo dhan waxaan rabaa inaad ku dubatid. Haddaba saynu pluginada gebigooda uga duuban aysan shaqo kala qaban, halkan ku qoran tahay begin install plugins baan ku dhufananaa. Kadib wuxuuna geynayaa pagekan oo ay ku jira intaasoo plugin. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa plugin baa waxaan rabnaa inaan install nidhaaho. Kadib ka koowaad aan ku bilowna, waxaan rabnaa install. Waxaa aragtaa wuxuu yidhi wuu isku duubay. Kadib waxaad tirahaa dib noo celi, return dheh. Ka ku xiga waxaad tirahaa install oo easy share. Isna waxaa aragtaa inuu isku duubay. Haddii kalena waxaad tagaysaa kan ku qoran tahay install plugins. Marba kaan activate ahayn, kan kaloo kan mar kasta uu isku duubo halkan activate baa kusoo qormaysaa, laakiin kan weli isku baan duubin, install baa odhanaysaa. Hal mar baan rabaa inaynu wada activate garayno. Kadibna install haddana dheh, ku noqo install pluginskii. Kan Elementor ku qorta install haddana dheh. Pluginada ka welwelina, meesha haddana kutusayay automatic buu kugu soo qabanayaa. Adigu inaad baadhid iyo wax shaqada ma gelaysid. Sidoo kale haddaad u baahantiin magacayna baadhaana, waxaan idin soo dhigayaa, saan idiin sheegay, folder baan halkan idigu sameeyey. Waa kan folderkan, waxaa idigu jira postiyadan isticmaalano. Sidoo kale waxaa idigu jira product imageski. Sidoo kale waxaa idigu jira kan oo ah themes. Bal haddaan soo furo halkan, waxaa idigu jira themeka magaciisii iyo pluginada aynu ku duubanana, gebigoodiina waa kuwan. Xagga ha ka welwelina inaad heshaan plugins. Aan ku noqono shaqadeennii. Kan ku xiga aynu idhaaho install. Sidoo kale aan ku noqono haddana install plugins. Haddana aynu kan ugu dambeeya idhaaho install. Kadib waxaan rabnaa inaynu hal mar wada activate garayno. Halkan tick saar say wada saarmaan. Kadibna halkan soo fur, waxaad tirahaa activate, waxaad tirahaa apply. Aynu eegno haddaba, aynu tagno plugins. Kadib wuxuu ku keenayaa pagekan oo waxaa aragtaa haddana markaynu nimi qaybta pluginska, waxaa aragtaa intaas oo dhan oo plugins baa inoogu jira. Saad ujeedid, waxaa aragtaa intaas oo plugins baa inoogu jira. Keliya waxaa inoo haray un laba plugin oo aynu ku shuban. Labada plugin hadhow baan ku tusayaa meesha ay gelayaan iyo shaqada ay qabanayaan. Saa daraadood baan ugu dib dhiganaya. Kuwan oo kale waxaan oo dhan iska cancel, waayo shaashaday kaa jam garanayaan. No thanks dheh. Waxaan oo dhan kan maybe later, allow, no thanks. Waxaan oo dhan iska cancel. Kadibna meeshu say nadiif ku noqoto aynu ku noqono qaybta dashboardka. Iyadana kanaa soo galay. Kadibna screen option iska soo fur, iyadana iska qaad. Intaan markaynu samaynay, wax kale oo shaqaa inoo dhiman, waayo themekii baan ku duubanay, pluginskii baan ku duubanay, wax kale oo shaqaa inooma dhimana. Haddaba waxaan ku xijinaynaa inaan ku tuso qaabka aad postiga ama post affiliate productga aad u qori lahayd. Intaynu qaabka affiliate productga aynu qorin, waa inaynu samaysanaa account Amazon affiliate. Amazon affiliate aynu samaysano, kan daaqadda xaggan inoo geey. Waxaan tegaynaa Googleka caadiga. Kadibna waxaan qoranaa Amazon affiliate ama Amazon Associates. Waxaa qoraysaa halkay qoratay Amazon Associates. Kadib waxaa qoraysaa enter. Wuxuu kuu saaraya pageka buu keenayaa Amazon Affiliate Program ama Amazon.com Associates Central. Kadib waa ku dhufanaysaa. Hadda aniga waxaa ku jira kii aan isticmaalayay Amazon affiliate ahaa. Waxaan onayaa halkaan ku dhufaya. Kadib waxaan onayaa sign out. Waxaan rabaa inaan mid cusub sameeyo. Kadib waxaan onayaa sign up. Oo Amazon affiliate waxa weeye inaad waa inaad Amazon affiliate aad ka noqotid qayb, oo haddii qof Productiga aad ka qoraysid, micnihi rabtid qofku inuu iibsado, hadduu iibsado linkiga saaraysaa, kadibna wuxuu geenayaa automatic, wuxuu geenayaa Amazonkii. Hadduu qofkaasi alaabta iibsado, commission baad ku leedahay. Haddaba waxaan odhanaa un new Amazon, kadibna waxaan odhanaa create new account. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga, halkan waxaad gelinaysaa Moha geli, kadibna halkan waxaad gelinaysaa emailkii aynu ku paste garayno, emailkii aynu wadanay, kadibna nidhaaho @gmail.com. Adigu waxaad gashanaysaa halkan emailkaaga adigu aad rabtid inaad ku xidhatid Amazon affiliate. Halkanna password iska gasho. Kadib waxaa odhanaysaa halkan aad passwordka haddana ku celinaysaa. Password markaan ku celiyo, waxaa odhanaysaa un wax kale qaban mayso, waxaa odhanaysaa create your Amazon account. Kadib wuxuu ku keenayaa, wuxuu ku leeyahay solve this puzzle, micnihii puzzle yar buu ku leeyahay xalli. Waxaa samaynaysaa oo keliya mouskaa soo qaadaysaa, mar walba meesha ugu dambaysta waxaa rabtaa gaadhiga wuxuu kule bartan ka dhaqaaqayaa, halkan uu ka laabanayo ee micnihii uu ka gelayo wareegga baa saa ugu dhufanaysaa. Kadib dot cagaara fuulaya. Haddana meel kale taaban maysid, geeska kale markaad maraysid halkaa yaroo kale ee micnihii uu ka laabmayo baa ku dhufanaysaa. Haddana meel kale taaban maysid, meesha uu ku dhammaanayo unbaad saa ugu dhufanaysaa. Intaa markaa samaysid, waxaa odhanaysaa un confirm. Hadda wuxuu leeyahay waynu khaladnay, isagaa mar labaad inoo generate garanaya. Aynu eegno haddaba. Halkan oo kale saa ugu dhufo, kadib haddana geeskaa kala tag, haddana geeskan kala tag, adigu marba saa gees u tag, kadibna waxaad tidhahaa haddana geeskan kala tag, kadibna renable confirm. Aynu eegno haddana inuu ka khaldan kale. Hadda waxaa aragtaa inuu leeyahay success. Adigu meel walba meesha uu ka laabmayo uu ka gelayo wareegga baad tegaysaa. Hadda wuxuu leeyahay emailkii kasoo activate garay. Waxaan tegaynaa emailkiini waa kan. Kadib waxaan odhanaa un refresh. Bal aan eegno inuu inoo soo diray waraaq. Halkan waxaa aragtaa inuu leeyahay verify your Amazon account. Aynu mar labaad verify garayno. Kadib waxaan odhanaa, waxaan soo qaadanaa un koodhkan. Koodhkan soo qaado, waxaad tagtaa activation requiredkii meeshu kaga baahna OTP-ga. Kadib waxaan odhanaysaa un control V ama paste, kadib waxaan odhanaysaa verify. Hadda wuxuu leeyahay OTP-gan wuu khaldan yahay, waxaan malay mid horuu ku diray. Aynu eegno mar labaad verify garayno. I don't know wuxuu u diidayo. Aynu dhaha kan copy, aan ku noqono, refresh baynu nidhi. Kadib waxaan odhanayaa un verify. Hadda waxaa aragtaa inuu inoo yeelay. Haddii aad dhowr jeer oo kale ku celisid verificationka, dhowr verification oo kala dambeeya kuusoo diraya, madba adigu ka dambeeya update-ka qaado. Meesha aad joogtid nambarkeeda gashanaysaa. Anugu ama ka dhigo halkan baa waddanka aad joogtid baad nambarkiisa gashanaysaa. Kadib markaa nambarkaas aad gelisid, halkan furaha markasta ka reeb, waayo furaha isagaa kuu qoray. Sorry, halkan furihii kugu qoray. Kadib waxaa dhashaa un add mobile number. Kadib wuxuu kuusoo dirayaa OTP buu wuxuu kugu soo dirayaa mobilkaaga. Kadib waxaan gelinaynaa nambarka uu soo diray 630767. Kadib waxaan odhanaa un create your Amazon account. Halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, halkan baad tegaysaa, waxaad qoraysaa magacaaga, Mohamed oo kale iska qorba. Adresska waxaa iska qortaaba street 450 iska qor, 45. Adress labaad waxaa iska daa. Halkan waddanka horta marka hore ka bedel si uu kugu qabto. Halkan hoose ku qorantay country kasoo bedel marka hore intan oo dhaaftid. Kadib halkan waxaad kusoo noqotaa halkan, kadibna waxaad tirahaa anuu magaalada joogaa ka doonaya, laakiin adoo darda joogtid kan Soomaaliya kale dardan ka dooro. Soomaaliya haddaan dhaho, halkan waxaad ku qoraysaa magaaladaadii iyo gobolkaad ka joogtid. Anu halkan waan ka dhigo markasta waa same, waddanka adigu joogtid baa gashanaysaa, wax dhiba maaha. Halkanna aan sidoo kale magaalada geliyo. Waxaad gelinaysaa stateka dardarka geli, sidoo kale Muqdisho. Stateka waxaa ka dhiganaysaa Banaadir oo kale. Haddaad gelisid Hargeysa, waxaad gelinaysaa Maroodijeex. Haddaad gelisid Sool, waxaad gelin Lascaanood gelisid, waxaad gelinaysaa Sool. Haddaad gelisid Gaalkacyo, waxaad gelinaysaa Mudug. Haddaad gelisid Baay, waxaad gelinaysaa Beledweyne. Waa sidaa un micnihii. Halkan waxaad gelinaysaa zip codeka. Zip codeka badanaa Soomaaliya iyadoo male, halkan aan joogo iyadoo male, 50 iska geli. Kadib halkana numberkii ka dooro, furahaagii, furaha numberka. Haddii halkan wax ka dooranaysaa 252 haddaad Soomaaliya joogtid, laakiin anigu aan doorto meesha aan joogo numberkiisa. Kadibna aan geliyo numberkan, numberkii waa kan. Kadib waxaan odhanayaa un next. Wax kale oo shaqaa kaagama baahna. Halkan markaa samaysid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad website gelisid oo kale. Waxaad samayn kartaa mid ka mida websiteka hadda aad samaynaysid, websiteka aad samaynaysid baa soo qaadaysaa domainkiisa. Haddii aan kiciyo kan, xitaa haddaa isticmaalaysid localhost, waayo videogan waxaan ku sameeyey videoga localhost baa ku sameeyey. Waxaa soo qaadaysaa halkan, xitaa hadduu localhost yahay, linkana soo kobiyenaysaa un. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Amazonkii. Halkan waxaad ku daraysaa, waxaad odhanaysaa control V, kadibna waxaad odhanaysaa un add. Add markaad tidhaahid, waxaad odhanaysaa un next. Next markaad tidhaahid, waxaad odhanaysaa halkan no. Kadib waxaad odhanaysaa confirm. Wuxuu ku gudbinayaa pageka labaad. Halkan preferred ID-gaaga waa magaca uu kugu qormayo. Inagu maadaama Muhammad ka soo dhiganay, Muhammad bay nooga dhig. Halkanna wuxuu ku leeyahay maxaa rabtaa inaad contentiga aad abuuraysid, maxaad wax yaroo hordhaca naga sii. Waxaa iska odhanaysaa unba amana affiliate person iskaga qor. Adigu halkan waxyaalaha haddii website ku qabanayo hadaad tahay waxaad baad ku sharaxaysaa un.
Wax weyn maaha. Kadib halkan wuxuu ku leeyahay maxaa ka dooro? Anu waxaan oranaysaa waxaan yahay blog, waxaan qof wax qora oo soo gudbiya. Halkan ka dooro waxaad meeshaad waxaad qabanaysid, waxaan oranaysaa un blog post. Kadib waxaad tiraa halkan wuxuu ku leeyahay nambaradan geli, aan gelino FXMCTR. Markaas iska hubi. Intaa markaa samaysid, waxaa oranaysaa un halkan, waxaa oranaysaa I agree, waxaa oranaysaa tick saar, kadib waxaa oranaysaa un finish. Wuxuu ku leeyahay enter your payment tax information, waxaa oranaysaa maybe later de, later de. Wuxuu ku leeyahay cashuuraha iyo waxaa geli. Hadda waxaa aragtaa wuxuuna keenay akoonkii oo dhammaystiran. Kadib halkan markaad tagtid, haddaad rabtid inaad eegtid qaybtii hadda aad leedahay oo qaybtii alaabaha laga soo qaadanaya meeye, halkan ku qoran tahay "Check these popular items". Halkan waxaad tirahaa "See all" dheh. Kadib wuxuu kugu furaya daaqad cusub, wuxuu keenayaa Amazonka caadiga taqaanay productigii. Halkan waxaa aragtaa laakiin maxaa ku qoran magacaagii oo uu ka duwan yahay sidii caadiga ahayd. Haddaba waxaanu samaynaynaa, aynu ku noqono qaybteennii dashboardka. Haddeer waxaynoo dhiman Amazon affiliate soo samaysanay, meeshaynu ka soo qaadananay productyada. Sidoo kale waxaynu hadhay inaynu abuurano postiski. Haddaba qaabka postka loo qorayona waan ku tusayaa, oo qaabkan caadiga ee postadii qorano qaab yaroo ka duwan baynu qorana. Haddaba waxaynu tagaynaa halkan ku qoran tahay post. Kadib waxaan odhanaysaa un add new post. Halkan markaan saa u nimaadno, waxaan rabaa markii aan ku lahaa waxaan rabaa laba post, labada plugin inoo hadhay shaqada ay qabanayaan baan rabaa inaan ku tuso. Waxaan ku noqonayaa halkan ay ku qoran tahay plugins. Kadib waxaad tiraa pluginskan daaqada cusub igu fur, si waxaan rabaa uusan kan inaga xidhmin aan kusoo noqdo. Waxaan rabaa labadii plugin inaan ku shubto. Halkan aad tegaysaa, waxaan odhanaysaa un add new plugin. Waxaa qoraysaa Affiliate X. Affiliate X ma qortay? Kadib waxaan odhanaysaa un wuu kuu saaraya, wuxuu kuu saaraya Affiliate X best Amazon affiliate WordPress plugin. Kadib waxaan odhanaysaa install now. Mar labaad haddana waxaan ku dooranaa, waxaan odhanaa un Post X baasna search garaynaysaa. Kadibna wuxuu kuu saaraya kan qortay Post Grid Gutenberg Blocks and WordPress Blog Plugin Post X, oo ay soo saartay by Post Grid Team by WPXPO, oo ay install garaysatay 30,000 in ka badan oo active installation, waxaana la update gareeyey 2 week ka hor. Iyadana waxaan odhanaa un install now, oo iyadana waan isticmaalanaa. Labada plugin ee aan ku lahaa adhiban ku duubananaa weeye. Haddaba saynu hal mar labada u activate gareeyo, waxaan tegayaa plugins. Kan tick saar, Affiliate X waa kan, kii kalena waa kan ugu hooseeyaba, midna ugu horeeya, midna ugu sarreeyaaba. Kadibna halkan tag, bulk actionska soo fur, waxaad tirahaa activate, kadibna waxaad tirahaa apply, si ay isku mar u update garaysmaan. Kadib wuxuu kuu saarayaa PostX initial setup, waxaa iska tirahaa let start. Sidoo kale waxaa odhan kartaaba haddana waxaad tirahaa next, next, next iska dhe. Kadib waxaad tirahaa next, next, wax kale kaaga baana. Waxaad tirahaa ready to go. Waaba shaqadiisa intaad ku duwanaysid waa intaa. Haddaba iga cancelkan, aan postigan ku noqdo, aan dhaho haddaba hadeer add new post. Bal waxa iisoo gala daawo. Haddaba aan ku tuso halkan maxaa aragtaa, maxaa kusoo qormay? Templatekiis, sidoo kale ChatGPT, sidoo kale waxyaala kaloo dheeraada oo aynu isticmaalano baa inoo hadhay. Haddaba sida alaabta aynu waxaan rabnaa inuu inta kale hal product baan kugu tusaya qaabka loo qoro isagoo dhammaystiran, inta kalena micnihii kan caadiga baan soo gashanana. Haddaba si aynu u bilaabano qaabka aynu post ku qorano, waa inaan ku tusaa si step by step. Waxaan ku bilaabananaa, waxaan rabaa inaan marka hore ku tuso hal post oo dhammaystiran qaabka loo qoro, kuwa kalena aan qaabka postyada loogu install gareeyo posti hore u diyaarsanaa websitekaagana aan ku tuso. Si aad u heshay haddaba productiga, waxaad tegaysaa Amazon meesha hadda oo kale aynu hadar search garaynaba. Waxaa search garaysaaba camera search garay, tusaale ahaan baan usoo qaadananaa. Kadibna hoos u soco, waxaynu eegaynaa postiga ama kamarada aynu u baahannahay inaynu qaadano. Kamarada ku qancisa unbaad qaadanaysaa. Kor socdo, kor noqdo, tan baa inoo soo qaad. Kadib wax markaasaa ugu dhufatid, wuxuu kuu saarayaa ciwaankan. Waxaad samayn kartaa intaad ciwaankan horta qaadatid, ciwaankan ma qaaday, waxaad tegaysaa, ku noqonaysaa dashboardkaagii. Kadib halkan waad ku paste garayn kartaa qoraalkan intan fara badan oo kale. Kadibna waa iska saari kartaa, intan waa iska saari kartaa, ciwaanka intaa kusoo gaabsan kartaa. Intaa markaa samaysid, halkan hoose baad tegaysaa. Kadibna halkan ay ku qoran tahay calaamadan ee adblock ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. Adblock baa ku dhufatid, kadib waxaad haddana browse all, wuxuu kuu saarayaa qaybtan. Hoos u soco, halkan waxaad ka baadhaa meel ay ku qoran tahay. Hoos u soco, meel ay ku qoran tahay add product. Hoos u soco, halkan ku qoran tahay affiliate product, meelaan ka baadh. Halkan ay ku qoran tahay affiliate single product, waa kan. Waxay hoos yaalaan kan ay ku qoran tahay Affiliate X, waa pluginkii aan kusoo duwanaynay, waa tan Affiliate X single product waa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa isla daaqadan. Isla daaqadan markuu keeno, halkan waxaa soo gashanaysaa Product imagekiisa halkan waxaa gashanaysaa titlekii, halkan waxaa gashanaysaa qoraal, halkanna waxaa gelinaysaa linkiga rabtid inuu geeyo Amazonka. Qaabka loo geliyana waan ku tusayaa, ha ka welwelin, haygana degdegi, ila soco. Haddaba sayn u helo qoraal adu heshid oo kale Amazonka, halkan waad qaadan kartaa, laakiin halkan waxaa agtaa fartiisu sibay tahay. Waxaad tegaysaa uun ChatGPT haddaad isticmaashid, haddii kalena dhib kuguma hayso, qoraalkun baad soo koobaysanaysaa. Laakiin aan ku tuso haddaad isticmaashid ChatGPT, ciwaankii aan soo qaatay waxaan odhanayaa un enter, wax kala qaban maayo. Isaga muxuu ku taxayaa? Kaamaradan shaqadii ay qabanayso dhan buu kusoo taxayaa. Ma aragtaa? Automatic buu kuu sinayaaba kaamarada gebigeediiba shaqadii qabanayso dhan. Ciwaankii ina maxay gelin? Ciwaankii aan ka soo qaaday Amazonka baan geliyey. Haddaba intaynu soo koobiyey kadib waxaad tagtaa postigii, halkan ay ku qoran tahay qoraalkan yare hore, saa u highlight garay, kadib waxaa ku tiraa Control V, ku paste garay. Sidoo kale ciwaankan yarna soo qaado, copy dhe, meesha ku qortay title highlight saa u saar, kadibna waxaad tiraa Control V. Haddaba halkan saa sawir soo gelisid, sawirka saa ugu dhufo, saa ugu dhufo, kadib waxaad tirahaa upload image, meesha ku qortay baa ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa qaybtan oo ah. Haddaba saad u heshid sawirka, waxaad tegaysaa ka qortay Amazon, mouseka saa u dul saaraysaa bartan, ma aragtaa? Saa markaa dul saartaa ku saaraya, kadibna ku dhufanaysaa, wuxuu kuu saarayaa sawirkii. Right click c, halkan ku qortay save image dhe, wuxuu ku oranayaa kuu saarayaa sawirka meesha ku save garaysanaysay. Aan idhaahaba waxaan tidhahaa kan test dhe, test camera, kadib waxaad tidhahaa desktopka idhig, waxaad tidhahaa save. Intaa markaan sameeyo waxaan ku noqonayaa postigaygii, kadibna waxaan soo qaadanayaa kii haddeer u download garaysmay oo ah sawirkii aan haddeer la degayay. Haddaba cafwan, intaadan sawirka la degin, mar kasta sawirka waa inaad iska hubisaa sawirku inuu yahay WebP. Laakiin anuu sawirada aan folderka hadda idigu soo guray, aan folderka idin dhigay ka download garaysanaysan waa WebP. Haddaba qaabka loogu bedelo WebP-ga, waxaan tegaynaa halka qoran tahay website la dhaho. Website-kan waxaa la dhahaa convert, waxaa la dhahaa image.onlineconvert.com. Intaas baad qoraysaa, kadibna convert slash to web WB. Waxaan oo dhan linkiyadooda xagga hoose kasoo dhigaya, ha ka walwalin. Wuxuu kaa caawinayaa website-ka sawirada caadiga ee JPG-ga ama PNG-ga inuu u bedelo web picture. Waxaa soo qaadanayaa sawirka haddeer meesha dhowrka soo furan, kadibna saas ugu soo dhex deynaysaa. Kadib halkan markay green saa u noqoto liidkan dheer, waxaa odhanaysaa un start. Halkan maxaa aragtaa? Muxuu raaciyey? Extensionka WB. Micnihii mar kasta oo aad sawir website-ka gelinaysid waa inaad soo bedeshaa extensionkiisa oo web WB aa kasoo dhigtaa. Waxaan odhanaa un download, laakiin adiga kor welin sawirada kuu yaal folderka way ku bedelan yihiin, laakiin waxaan ku tusayaa in aadan micnihii aadan qof u baahan oo adigu aad shaqadaada qabsatid. Aan ku noqdo qaybta postiga, kan iga saar oo wuxuu ahaa kii hore automatic u ahaa PNG-ga. Waa kan, maxaa laba kan muxuu noqday? 240 KB buu ahaa, kanaad muxuu noqday? 206 KB. Kadib waxaa odhanaysaa sawirkan soo qaad, kusii dhex daa. Halkan maxaa rabtaa? Muxuu isku bedelay? WebP. Kadib waxaa odhanaysaa un select, kadibna sawirkii wuu kuu soo galay. Waxaa aragtaa sawirkii inuu meesha kuu soo galay. Sidoo kale halkan waxaa aragtaa waxyaalo badan baa ka bedeli kartaa. Halkan waxaa aragtaa layout settingka waa bedeli kartaa, oo layout one weeye, waxaa ka dhigi kartaa layout two waad ka dhigi kartaa, qaabkaasuu noqonaya, sawirkaas sarreynaya, kadibna qoraalkuna uu hooseynaya. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa layout three oo isna qaabkaasu noqonaya oo buttonkii baa xaggan imaanaya. Laakiin inagu waxay isticmaalnaa layout one, waa layout si yar isku match garaysan oo qurux badan. Sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa general setting ka tegi kartaa, waxaa odhan kartaa bottom gebiisa waa qarin kartaa, waxaa odhanaysaa sawirkii baad qarisay product imagekii. Sidoo kale waa furi kartaa, sidoo kale buttonkan waa xidhi kartaa, adigu adaa ku ciyaari karaa. Meeshan wax kasta waa ka bedeli kartaa. Sidoo kale colorka borderka bedeli kartaa, border baad siin kartaa. Aynu border bas dad rabtina border siisid, waxaa odhanaysaa un border baad gelinaysaa. Wax kasta waad ka bedeli kartaa bartan. Sidoo kale waxaa aragtaa wuxuu leeyahay haddii sawirka dhigisaan ku dhufano, waxaa aragtaa subtitle settingski, enable subtitle baa odhanaysaa. Adigu halkan rating baa mid kale u samayn kartaa. Enable rating haddaan rating fur, waa kan waxaa noqday ratingkaas furmaya. Kadib waxaa odhanaysaa un halkan aad gelinaysaa cabirkiisa xitaa intuu noqon inuu weynayn, inaad saa u weynaysaa u yaryaraysid, laakiin inagu ma isticmaalno rating. Colorka ka bedeli kartaa bartan oo haddana maadaama yahay madow, waxaa samayn kartaa colorka waa bedeli kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Meeshan adigu si kasta oo aad rabtid baa u ciyaari kartaa, laakiin inagu hadda sida defaultiga baynu daysanaa. Intaa markaynu samaynay, waxaynu u baahan nahay in aynu linkigan ay ku qortay buy now inaynu gashano, linkiga ina geenaya toos inoo geenaya baal. Haddaba intaynu linkiga gashan aan kuu dhameeyo qoraalka postiga, linkiga buttonka waynu soo noqonanaa. Waxaynu ku xijinanaa, waxaan ku noqonanaa barta isla bartan ay ku qoran tahay ad blocks. Haddana browse all dheh, haddana sida marka hore kale hoos u soco, meelahan waxaa ka baadhaa meel ay ku qoran tahay CTR. Halkan ay ku qoran tahay affiliate call to action baa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu ku keenayaa pagekan.
Pageka markuu keeno, haddii qaybta xagga kaa xidhmato, markasta bartan ka soo furo, halkan ku qoran tahay settings uga soo furo, isaga ku keenaya bartan. Kadib halkan waxaa samayn kartaa, waa bedeli kartaa. Halkan ku qoran tahay layout settings aad tegi kartaa, layout waxaa ka dhigi kartaaba layout 2. Muxuu sameynayaa? Halkan wuxuu ka saarayaa sawir, halkan wuxuu geynayaa qoraalkii. Sidoo kale labadan button mar rabna inaan wada isticmaalno, waxaan rabnaa hal button inaan isticmaalno. Waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay CTA image, halkan sawir ka soo gashan kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad labadan button iska qaadid, waayo waxaan rabnaa hal button kaliya inaan isticmaalno, waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay, waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay oo dhakidiisa ugu dhufo call to actionka. Waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay general setting baa soo furanaysaa. Halkan general setting ku furan tahay. Hadda halkan ku qoran tahay enable button 2 ga hadda furan baa xidhaysaa, button 2 baa iska xidhaysaa, hal button baa ku soo haray. Halkaasna waad ila socotaa baan u malaynaya. Intaan markaan sameyno, sida hadda kale aynu soo qaadano titlekan, oo iyadana waxaan rabnaa title ka bedelno. Titlekan gebigiisa qaad, control V d. Sidoo kale intan oo kaleba iska jar, yarayso. Qoraalkana halkana wax yar ka soo qaado haddaad doontid, qoraalka copy dhe, waxaaga adigu isku farsamayso. Waxaad tirahaa control V. Halkan waxaad rabtaa sawir inaad soo gashid, kan dhakiisa ugu dhufanaysaa. Marka liidka buluuga kuu soo baxay meesha kuu fusho, halkan ay ku qoran tahay CTA image. CTA badan waxaa la dhahaa call to action image, micnuhu waa meesha qofka soo hug garaynaysa ama soo jiidanaysa. CTA ga ku dhufo, halkan qortay upload image ku dhufo. Isla sawirka hadda media library tag, sawirka hadda aynu gashanay waxaa soo tirahaa select, isna waxaa aragtaa sawirkii baa soo galay. Intaa markaa samaysid, waxaan rabnaa inaanu soo gelino qaybtan hoose, aynu soo gelino. Waxaanu samaynaynaa halkan labadan dhexdooda waxaan rabnaa inaynu labadan sawir si aynu u kala qaadno inaynu gelino specification. Specification waxaa la dhahaa, aan kutusoo hadeer Amazonka ku noqdo, product kana cancel, sawirku weeye. Specification waxaa la dhahaa bakan, waxaa la dhahaa specification inaad gelisid brandkiisa, model namekiisa, waxyaala inay qofka dee specificationka tusaya. Haddaba aan ku noqono halkan dhexdooda, waxaa tirahaa kan, waxaa tirahaa halkan waxaa soo gelisaa sidii hadda kale art blocks ku dhufo, kadibna waxaa tirahaa browse all, kadib hoos u soco, halkan ay ku qoran tahay affiliate x specification ku dhufo, kadib wuxuu ku keenayaa halkan specification. Mar rabnaa kor u qaadno oo aan kan ka sare marino, waxaa samaynaysaa halkan saa u qaad, kadib saa u qaad, halkaa markaas marsid sii daa. Maxaa aragtay? Labadii sawir buu soo kala dhex galay. Ma aragtaa halkan specification soo kala dhex galay? Haddaba specification qoraalka tabtaa daa, halkan ku qortay specification label, Amazon barta ku noqo, halkan ay ku qortay brand baa ku qoraysaa. Waxaad tegaysaa halkan, waxaa ku qortaa brand. Sidoo kale halkan eeg, waxaad eegtaa brandka magaciisa, waxaa tahaa G Anika, waxaa odhanaysaa un G Anika. Waxaan rabnaa inaynu column kale soo gelino. Halkan saa u dul saara, marka calaamadda buluuga ku noqoto waxaa tirahaa plus, waxaa kusoo gelaya row kale ama column kale. Kadib ku noqo, haddana waxaad qortaa model namekeeda. Qoraalka horta iisoo koobiyey, copy dheh. Halkan waxaa ku qortaa un model name. Kadib waxaa ku noqotaa halkan qortay specification value, waxaa ku paste karaysaa model namekii. Sidoo kale aan eegno, waxaan kaloo ku dari karnaa halkan qortay photo sensor. Photo sensor waxaa tidhahaa, kan iisoo koobiyey tan, photo sensor size, waxaa tidhahaa haddana add row photo sensor size, kadibna sizeka aan soo qaadanay halkan ku paste karay. Intaas kale wadin kartaa. Tusaale ahaan bay anigu intaa inu dayno, hoos baynu soconanaa. Kadib waxaan rabnaa inaynu qofka descriptionkan ama itemka waxaan qeexaya waxaan wuxuu yahay inaynu soo gelino. Waxaan sameynaynaa hoos soco, meesha hadda kale ka qortay ad blocks ku dhufan, hadda ad blocks halkan ay ku qortay paragraph saa ku dhufo. Kadib waxaad tagtaa ChatGPT, qoraalkii aad soo qaadato kala soo koobisanaysaa, ama qoraalkan itemkan waad soo qaadan kartaa. Anigu laakiin ChatGPT baa isticmaalayay, aan soo qaato ChatGPT qoraalkii yaali. Halkan waxaad ku qoraysaaba about this item. Intaa markaad tirahayd, halkan ku qoran tahay calaamadan ay ku qoran tahay paragraph ku dhufanaysaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno ciwaan heading ka dhigno. Kadib waxaa oranaysaa un heading. Kadib weliba heading weeye, waxaa kasii dhigtaaba heading 1 ba ka dhig ama heading 2 gaba u daa. Kadib waxaad tirahaa enter, line cusub buu geenayaa. Qoraalka aad soo qaadatay waxaa ku tirahaa paste. Waad ila socotaa baan u malaynayaa halkaa. Qoraalka markaan saa u gelino, waxyaali ka hadlayay itemkan oo dhan aan gelinay. Haddaba waxaan aragtaa postiga qaabka qurux badan inaynu qoranay. Postigii hadda wuu inoo diyaarsan yahay. Keliya halkan waxaan oga dhiman inuu sawirka soo gelino. Sawirkii markuu soo gelinay wuu baxay, I don't know. Aan ku noqono upload image dheh, media library ku noqo, isla sawirkii haddeer soo qaado, waxaad tirahaa select, isna automatic baa aragtaa buu kugu soo galay. Intaa markaa samaysid, waxaan samaynaynaa keliya waxaan odhanaa publish. Bal aan eegno Qoraalkan sidee buu egyahay? Waxaad tiraa publish, kadib waxaad tiraa publish. Sidoo kale bal website-kan kicino, qoraalkii noocu egyahay iyo qaabku website-kii usoo galay. Maxaa aragtaa? Qaabkaasu noqday. Maxaa naga maqan? Website postiga waxaynu ka ilownay feature imagekii soo bixi lahaa. Aynu ku noqono postigii. Kadib waxaynu tegaynaa kan cancel. Halkan ku qoran tahay post tag, hoos u soco. Halkan ku qoran tahay feature image baynu gelinaynaa. Feature image isla kii haddeer media library tag, isla kii haddeer baynu gashanaynaa. Waxaa tirahaa set feature image. Sidoo kale waxaynu u samaynaynaa category, maadaama uu yahay kani camera, waxaynu samaysanaynaa dhowr category. Waxaad category ku qoran tahay tag, waxaad tirahaa add new category. Halkan waxaad tirahaa camera, waxaad tirahaa add new. Sidoo kale waxaad gelisaa category kale isticmaalana, waxaad tirahaa laptop, isna waan isticmaalanaa. Waxaad tirahaa add new category. Sidoo kale waxaanu isticmaalaynaa mouse oo ah isna category, isna waxaad tirahaa add new category. Haddaba intan oo dhan ti ka qaad, maadaama uu camera yahay, camerada keliya tigta u daa. Sidoo kale waxaad samaynaysaa halkanna waxaad gashan kartaa tags. Tagska soo fur, waxaad gelinaysaa oo kale, waxaad gelinaysaaba tags, waxaad ka dhigtaa halkan, waxaad gelinaysaa camera, waxaad tirahaa enter. Sidoo kale waxaad tirahaa gaming, waxyaalaha camera loo isticmaalo kale. Sidoo kale waxaad tirahaa maanta waa ku wadi kartaa, laakiin labadaa baynu dayno. Kadib aynu dhaho update, aynu eegno haddaba articlekiisu eegyahay. Aynu refresh nidhaho website-ka. Hadda maxaa aragtaa? Inuu qaabka noqday, laakiin hadhow qaabkan oo dhan ee website-ka front end ugu ekaanayo waynu wada bedelaynaa, oo sidii aad kusoo arkaysay videoga bilowgiisa baynu ka dhiganaa. Halkaa ha ka welweli, laakiin maxaan ku tusayay qaabka postka loo soo galay. Postka haddaba aan dhaho read more, aan furo, sidee buu egyahay haddaba postigii? Waa kan qaabka quruxda badan. Waxaa aragtaa halkan sawirkii camerada iyo specification yaroo siinayo qofka micnihi waxaan wuxuu yahay camerada, waxyaalaha ay qabanayso. Sidoo kale waxaa aragtaa specification, waxyaalaha ay ku wacan tahay. Sidoo kale waxaa aragtaa halkan call to action markiiba qofka tusaya, laakiin weli kuma tusin qaabka buttonka loo gelinayo affiliate link oo kula socda ilana socodba. Sidoo kale halkan waxaa aragtaa descriptionkii cameradu waxay tahay iyo waxyaalaha ay qabanaysay oo dhan inay qofka u sharaxayso. Sidoo kale waxaa aragtaa labadii tag inuu halkan kusoo qabanayo. Intaa markaa samaysid, aanu ku noqono meeshii aan ku tuso qaabka buttonka loo gelinayo affiliate linkigan bartan geenaya, isla kan geenaya, adigoo adigu aad commission keenaysid. Waxaad ku noqonaysaa Amazonkii tag. Halkan sare ay ku qoran tahay get link, get link baa ku qoran maagta Amazon Associates. Halkan ku qoran tahay get links, waxaa noqonaysaa un text ku dhufo. Kadib wuxuu kuu saaraya linkigan. Linkigan right click sii, kadibna waxaad tidhahaa copy. Ku noqo meeshii. Halkan ku qoran tahay buy now, buttonka dhakadiisa ugu dhufo. Buttonka markaa ku dhufatid, waxaad tagtaa kan soo fur. Halkan ee city ku qoran tahay buttonka hadda saa u joogta dhakadiisa. Halkan ku qoran tahay button setting baa ku dhufanaysaa. Ma soo furtay? Halkan ku qoran tahay paste URL, linkigii bartan ku paste garee. Sidoo kale halkan ku qoran tahay add relay, no follow, tick saar. Sidoo kale sponsor, tick saar. Sidoo kale kan ka bood. Kana ku qoran tahay open link in new tab, oo ah linki qofka markuu ku dhufto inuusan page ka xidhin oo page cusub ku furo. Iyadana waxaa tirahaa on. Intaa markaa samaysid, waxaa tirahaa hoos soco, linkaa iyadana buttonka kala tag. Sida hadda kale waxaa tirahaa button setting. Halkan iyadana linkigii hadda soo qaatay aad wadatay ku paste kare. Sida hadda kale labadan fur, kanna ka bood, kan saddexaadna fur. Sidoo kale waxaa tirahaa button kale inooguma jiro, waxaa tirahaa update. Aan ku noqono pagekii. Intaan haddaba aanan update garin ama refresh garin, aan ku tuso waxaan shaqaada ma qabanayo. Hadda buttonka saa ugu dhufto, meel ma geynayo, bartii buu joogaa maaragtaa. Laakiin refresh baa odhanaya, daawo. Refresh markaan dhaho, waxaan ku dhufanayaa buttonkii, meeshuu geeyo daawo. Daaqad cusub lagu furayaa, toos wuxuu ii geenayaa maaragtaa kaamarada laftigeedii buu ku geenayaa maaragtaa. Kaamara suma agtid. Haddaba linka aan ku tusayo waa kan. Hadda maxaa ku qoran? Linki dheer baa ku qoran, soo maha? Aan ku dhufto, magacaaga baad ka dhexlaysaa, daawo. Halkan maxaa ku qoran maaragtaa? Mohamed waa magicii aynu soo gelaynay markuu lahaa bio namekii magaca gasho wakaa. Halkaas haddaad ku aragtid magacaaga aad ku qoratay, already linkaagii waad haysataa. Oo qofku markuu linka ku dhufto, hadduu iibsado u dhaho buy ama add to cart u dhaho ama u iibsado, wuxuu samaynayaa ama halkan u dhaho add to cart ama buy now u dhaho, lacag baad ka helaysaa. Halkana waan ku tusay qaabka loo geliyo postiga, sidoo kale qaabka loo samaysto post specification, qaabka loo samaysto post description item, sidoo kale qaabka loo samaysto call to action ama CTA, sidoo kale qaabka loo samaysto loo geliyo buttonka affiliate link. Intaas oo dhan waad iga haysaa. Haddaba postiyada kale oo dhan qaabka unbay noqonayaan, oo intan unbaad ka bebedelaysaa adiga, waayo markasta websiteka weyn isku dhisay noqdaa. Halkan baa sawirada ka bebedelaysaa iyo ciwaankan iyo ciwaankan iyo ciwaankan. Already shaqada intaan ku haya. Haddaba waxaad tirahaa update. Haddii aad u baahan tahay hadda inaad ileen waxaa rabtaa mar inaad mar qortid ma doonaysa adigu moogti. Hadda post haddaan tago halkan, hadda das oo duplicate ima saarayo, micnihii Waxay noqonaysaa inaad add new post tiraahid, haddana mar laba intii kale qortid. Waxaan kusiiya plugin kuu qabanaya shaqo ah inaad duplicate garaysatid. Add new plugin dheh, waxaa qortaa duplicate post. Pluginka waxaa qortaa duplicate post qor. Kadib kan ugu horreeya ku qoran tahay duplicate post ay ku qoran tahay 200,000 ee activate garaysatay, waxaad tirahaa install. Waayo shaqadii buu kuu fudaynaya, maadaama aad mar walba post isku qori lahayd, kii hore unbaad duplicate odhanaysaa, kadibna isagii unbaad active garanaysaa. Kadib waxaad tirahaa allow. Aan ku noqdo haddaba qaybta postiga. Saa markaan u saaro, halka maxaa ka soo baxay? Copy. Markii hore iima oolin, waad la socotaan malanaya. Kadib maxaa odhanaysaa un isaga? Waxaa odhanaysaa copy now. Daawo, maxay noqdeen? Labo. Laakiin kan maxaa ku qormaya? Draft. Kanna waa kii hore originalka. Kan draftiga waxaa odhanaysaa un edit baad tegaysaa. Halkan baad wax kasta postiga rabe labaad aad qoraysay description waa ka bedelaysaa, postiga markaad qoraysid baad gelinaysaa halkan, ciwaankii postiga gelinaysaa halkan, specification waa ka bedelaysaa oo the postiga cusub aad qoraysid baad gelinaysaa halkaasna. Waa khibrad yar ama tips ama tricks yar oo ku caawinaysa inay shaqada kuu fudaato. Intaasna waad iga haysaa mudane. Leave de, maadaama aynu baahin save garaysano, uma baahnin, iga delete. Anigu waxaan isticmaalayaa postiga soo gashanaya. Haddaba intaa markaa sameeyo, maadaama dee maanta oo dhan mar post gelino, posti badan bay gelaynaa, timer kuwa qaadanaysaa, adna waqtiga inaan kaa cuno ma doonayo. Waxaas ku tusayaa qaabka postiyada loo soo geliyo website-kaaga. Postiya hore aad diyaarsatay aad soo gelisid. Sidoo kale postiyadu way kuu diyaarsan yihiin adiga, waa kuwa bartan kuu yaal, kan baad soo qaadanaysaa, waa shaqaysanaysaa. Waxaad tagaysaa halkan ku qoran tahay tools, waxaa odhanaysaa un import. Halkan hoose ku qoran tahay WordPress install now ay ku qoran tahay import posts. Post soo geli, page baa gelin kartaa, comment baa gelin kartaa, custom field, wax kasta baa gelin, category soo install garan kartaa. Waxaa odhanaysaa un WordPress, waxaa odhanaysaa install now. Kadib waxaa odhanaysaa kan ku qoran tahay run importer. Wuxuu keenayaa bartan oo ah uu ku leeyahay choose file. Size-ka cabirka ugu weyn aad soo install garan kartidna waa 2 GB ama soo import garan kartid. Inagu laakiin size-kiisa weyn maba isticmaalana. Aynu waxaan tegayaa postiga, waa kan postiga baa saa soo qaadaysaa. Sidoo kale choose file waa odhan kartaa, meeshu yaal waa soo qaadan kartaa, laakiin waxaasu shaqaa maxayna gelinayaba? Folderki baa inoo furan. Folderka soo furo, kadibna saa u soo qaad, saa u soo qaad, saa u sii daa, automatic buu qabsanaya. Maxaa marba folder ku furaya buu gelinaya? Kadib waxaad tirahaa upload file and import. Aynu eegno. Kadib waxaad tirahaa halkan kasoo dooro postigii, waa kan, waa websiteka, waa kan magaciisii affiliate, halkan kasoo dooro. Kadib waxaad tirahaa download and import file attachments. Kadib waxaad tirahaa submit. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Intaan markaan samayno, aynu eegno haddaba postiga maynoo soo galay mise inoma soo gelin. Waxaynu tegaynaa posts. Maxaa aragtaa? Xalaale wixii postiya oo meeshii noogu jiray way soo galeen. Haddaba aynu eegno website-keenii, bal inta website soo, inta postiya soo galay. Waxaad tiraa refresh. Kadib waxaad tagtaa kan akoonka ku dhufo. Maxaa aragtaa? Posti dhan inoo soo galay, laakiin maxaa maqan? Sawiraantii. Waad ila socotaa waan malanaya. Sawiraantii ma joogaan dee, ileen maynu soo install garaysan. Laakiin account welin gebigooda waxaynu soo odhanaa import. Easy weeye. Waxaan ku tusayaa, ma anigu waan gelgelin karayay, laakiin waxaan rabaa inaan maalin walba khibrad cusub ku baro iyo qaab kasta oo hawshaada kuu fududaynaya. Website-kii ku noqo, waxaad tagtaa kan ku qoran tahay media. Kadib waxaad tirahaa add new media file, waxaad tirahaa select file, waxaad tagtaa desktop, meeshii aad ku download garaysatay ama download adigu folderkan aad micnihi aad download garaysanaysid hadhow aan xagga hoose kusoo dhigaya baad tegaysaa. Waxaad tagtaa products, gebigooda waa tagsaa, wada saar. Kadib waxaad tirahaa open. Hal mar bay kusoo wada gelayaan, waad aragtaa, iyagoo gebigoodba sawiradii. Saad u jeegtay, sawiradii gebigoodiiba way noo soo wada galeen ama dhammaantoodba. Haddaba website-kiina ku noqono, postiyada sawiradii ma soo galeen mise ma soo gelin? Aynu eegno, aynu dhaho refresh. Ilaa hadda waxaad aragtaa, ma aragtaa? Already laba unbuu soo qabsaday, laakiin ha ka welwelin. Waxaynu tegaynaa postiga. Sidoo kale waxaad tirahaa postiyada tag, post baan tegaynaa, mid kasta waan furaynaa. Aynu furna kan qortay senin. Waxaad tirahaa edit, mid kasta sawirkiisa waa soo gelin kartaa, wax welwel maaha. Waxaad tirahaa halkan tag sawirka, kadibna waxaad tirahaa replace image dheh, media library tag, halkan ka dooro sawiradii, kadibna sawirka mid kasta sawirkiisa bartan ka dooro. Kan muxuu yahay? Aan eego horta, waa Senin digital camera. Waxaad tirahaa replace image, Senin, Senin, Senin jenika weeye. Kadibna waxaad tirahaa waana 4K, laakiin tan waa 5K. Replace dheh, media library waa tan. Mid kasta adigu bartaa ka eego, sawirka kasoo gelin kartaa, wax weyn maaha ama wax dhibaataa kuguma hayo. Sidoo kale CT image ka tag, remove dheh, upload image dheh. Waxaad tirahaa isla kii hadeer soo geli, select dheh. Waxaa ku noqotaa post, isna feature image halkan ka dooro, feature image, feature image, feature image, waa kan feature image, set dheh, media library, set feature image, waa kan. Waxaad tirahaa set, kadib waxaad tirahaa update. Intaa unbaad qabanaysaa. Sawirada hadduu kuusoo qaban waayo, sidaa unbaad soo gelinaysaa. Aan ku noqdo, aan dhaho update. Waxaad aragtaa inuu soo qabtay kan.
Kadib waxaanu sameynaynaa, aan ku noqdo, aan ku yar dhaqsado, anoo ku yar dhaqsanaya sawirada qaabkaad ugu bedelisid waa qaabka un kaasaan aan kasoo bilaabo. Hadda waxaa aragtaa inaan dhameeyey qaybtii ahayd inaynu sawirada aynu ku activate garaysano. Aynu eegno haddaba sawiradii ma soo wada galeen mise ma soo wada gelin. Refresh aynu dhahno. Waxaad aragtaa sawiradii in ay website-kii soo wada galeen. Shaqada haddaba waxaa inagu xiga inaynu qaybtii website-ka homeka design garaysano, menu kusoo darsano, sidoo kale aynu hadhow samaysano labada page ah, privacy policy iyo disclaimer, oo loo isticmaalo badanaa waxyaalaha affiliate-ka ama affiliate websiteska. Kadib waxaynu sameynaynaa pagekii homeka. Saynu samayno, waxaan ku noqonaynaa qaybtii postiska. Waxaan tegaynaa kan ku qoran tahay pages, waxaan odhanaa add new page. Kadib waxaan ku qornaa halkan home, waxaan odhanaysaa publish, waxaan odhanaysaa publish. Shaqo kaleba kaagama baxa. Sidoo kale waxaad tirahaa view page. Saynu eegno pagekii, waxaa tagtaa pageki saas u egyahay. Kadibna dib u noqo, waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay pageska. Kadib halkan ay ku qoran tahay page, waxaad tirahaa edit, waxaad tirahaa edit with Elementor. Waxaan rabnaa inaynu pagekii dhisano. Kadib waxaan iska cancel. Wuxuu ku keenayaa halkan. Waxaad tagtaa markuu saa ku keeno Elementorka. Elementorku wuxuu kaa caawiyaa dadka inaad pagekaaga dhisatid, weliba waana page builderka adduunka ugu caansan, websiteda adduunka ugu badanna isagaa lagu dhisaa, maadaama WordPress 43% yahay percentageka websiteda adduunka lagu dhisay. Marka haddan xogaa yar guud kaa siiyo, dhinaca bixixa markasta qaybta waxyaalaha laga soo qaato websiteka lagu dhisa baa la dhigaa. Sidoo kale halkan hoose waxaa yaal setting, navigator iyo waxaan settingku waa waxaa laga isticmaalaa badanaa page layoutkiisa laga bedelaa. Sidoo kale halkan navigator waxaa la dhahaa baasha halkan taal oo ku caawinaysa hadhow haddii websiteka aad sectiono badan samaysid, halkan waxa kuusoo gelaya marba kaad soo gelisid. Hadda haddaan ku tuso halkan soo hadda uma banaana. Waxaad haddaan kaa ku dhufto, kanaa soo gala maagtaa. Halkan waa meesha laga kanaga delete oo hadda uma baahnin. Waa meesha aad sectionska ka maamulaysid. Halkanna waa historygii waxyaalaha samayso o dhan halkan aad ka soo celin kartaa. Hadda kii hadda aan delete waan soo celin karaa maagtaa, barti baan keenaya. Haddaan rabo inaan dib u celiyana, waxaan onayaa safekii ugu dambeeyey iyo igey. Sidoo kale waxaa kan waxay ku qoran tahay responsive. Waa meesha markaad website ka samaysid responsiveka, qaabka mobile ku ekaanayo iyo qaabka tablet ku ekaanayo iyo qaabka desktop ku ekaanayo laga hagaajiyo. Waana muhiim website-kaagu hadduusan responsive ahayn, wax shaqeynaya ama user interface ama user experience ma yeelanayo. Saakana waa preview changes, waa meesha aad website ka eegaysid. Markaad inaad eegtid, hadaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa pagekii buu ku keenayaa qaabku u ekaa. Intaasi waa conceptiga guud ee Elementor. Haddaba step by step baynu sameynaynaa bal qaabkan website-ku yahay. Markaas waxaan ka bilaabaynaa, waxaan rabnaa inaynu qaybtan waxaan iska baabino. Waxaad tagaysaa ka qortay setting, waxaa ka qortay page layout, soo fur, waxaad tirahaa Elementor full width. Waxaad aragtaa inuu calaamadii homeka iyo wixii meesha yaalay ay baxeen. Kadib waxaan oranaysaa update change. Intaan markaan sameyno, waxaan teganaa halkan, waxaan ku qoranaa, waxaa qortaa container. Con markaa qortay, halkan kuusoo baxaya container waa soo qaadaysaa, halkan baasaa ugu sideyn kartaa, ama waxaad samayn kartaa calaamadan pluska baa ku dhufan kartaa oo halkan waa kasoo furan kartaa. Laakiin inuu containerka ma isticmaalanaa, waxaa tirahaa enter. Markaasaa ugu dhufatid, kan naga cancel, kana meesheedii noogu celi. Markaasaa u qortid container, markaad qortid con, markaad qortid buu kuusoo baxaya. Waa kan container, soo qaad, halkaasaa ugu siidaa, automatic buu soo gelayaa. Kadib waxaad tirahaa halkan waxaad tagtaa box, boxka moodaa halkan ay ku qoran tahay minimum height. Waxaad tirahaa halkan ay ku qoran tahay VH tag oo virtual height, waxaad tirahaa 50 mageli. Sidoo waxaad tirahaa center, kana waxaad tirahaa center. Intaa markaa samaysid, waxaa soo qaadataa, waxaan ka bedelanaa qoraalka, color ka bedelanaa. Haddaba colorka si aan uga bedelno, waxaanu tegaynaa website-keenii hore. Website-keenii hore horta meelahan ma yaalay. Waxaan rabnaa colorka inaan qaadano, maan rabaa inaan isticmaalo. Adiga colorka waxaan kugu soo darayaa folderka waraaqda, ha ka welwelin. Kadib colorka soo bedelno, containerka saa ugu dhufo, waxaad tagtaa style, halka qortay background type, waxaad tagaa classic. Soo halkan ku dhufo color, waxaad tirahaa paste. Colorkii noocaas uu u ekaanaya. Sidoo kale aynu yar khafiifino meelaha aynu u dayno. Waxaa oranaysaa un ama segmentiba kusoo celi. Waxaad samaysaa control paste dheh. Isaga horta waxaad tirahaa save colorkan. Haddaad rabtid inaad mar labaad isticmaashid, waxaad oranaysaa un colorka markaas u taagan tahay, kan qorta calaamadan pluska, create new global ku dhufanaysaa. Halkan waxaad ku qorataaba primary color, kadibna waxaad tirahaa create. Kaa sidaa ma inoogu save garaysmay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu kan yar khafiifino bannerka, aynu nooca ka yar dhigno. Kadib waxaan oranaysaa un update. Waxaan rabaa inaan qoraal soo dhex gelino. Halkan calaamadan Rubik cube-kan sare ku dhufo. Halkan waxaa ku search garaysaa heading, calaamadan baa soo qaadaysaa, kadibna waa kusii dhex deynaysaa.
Intaa markaa samaysid, halkan waxaa ku qoraysaa qoraal. Waxaa ku qortaaba "Get the best Amazon products". Adigu qoraalka rabta ku qoran kartaa. Kadib waxaan ku noqonaynaa style. Waxaan rabnaa inaynu qoraalkiisan bedelno. Text color horta waxaa ka dhigtaa white. Sidoo kale waxaa ku qortaa typography, meeshan robotada waxaa ka dhigtaaba Lato. Kadibna waxaa tidhaahaa 60. Halkan waxaa ka dhigtaa 800 weightkeeda. Transformkeeda waxaa ka dhigtaa uppercase. Kadibna aynu eegno qaabku ekaanayo. Waxaa aragtaa qaabkaas bay noqota. Sidoo kale button waa soo gashan kartaa. Waxaa samayn kartaa, halkan tegaysaa button, button baa odhan kartaa, halkan baad saa ugu sii deyn kartaa. Kadibna buttonka magaca ku qoran kartaa, waxaa odhan kartaa unba "Buy now". Waxaad tegaysaa stylekiisa, farta ka bedeli kartaa ama farta button robotada bawda. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa text colorka iyo text backgroundka. Colorka dambe horta waxaa ka dhigi kartaaba, waxaa ka dhigtaa colorka, waxaa ka dhigtaa white isaga horta. Kadibna text colorka bedel, waxaa ka dhigtaa farteenu save gareysano primary color. Kadibna noocaas ay kugu ekaanaysaa. Kadibna border radius baad siin kartaa, waxaa ka dhigi kartaa border radiuska 30, dhinacda ka weyneyn kartaa ama waa yareyn kartaa, waxaa ka dhigi kartaa 20. Intaa markaa samaysid, waxaa odhanaysaa update. Intaa markaan samayno, waxaan rabnaa inaan soo gelino sectionkii ku xigay. Halkanaad ku noqonaysaa calaamadan baad ku noqonaysaa. Kadibna waxaa qoraysaa post image grid. Waa kan, kanay ku qoran tahay post image grid. Adoon qorin ba xitaa marka xaggan ugu horeysa ku taallaa waa tan bard, ama haddaad bartan ka weydid, waxaa qortaa post. Post markaa saa qortid, kanay ku qortay post image grid, soo qaad, halkan saa ugu sidaa. Kadib halkan waxaan rabnaa inaynu ka doorano categoryga rabnaa kan kusoo bandhigno. Halkan waxaan rabnaa inaynu kaamarooyinka kaliya kusoo bandhigno. Waxaad tegaysaa kan ku qoran tahay post categories, calaamadda plus ku dhufanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa camera keliya. Kaamarada un baa bartan kuusoo fulaysa. Inta xabay soo gelaysa, maadaama ay lix tahay, waxaan ka dhiganaaba saddex. Waxaan rabnaa saddex xabe keliya in la arko oo kan afraad uu qarsoomo. Waad ila socotaa baan halkaa u malaynaya. Intaan markaynu samayno, waxaynu ku xijinaynaa sectionkii ku xigay. Intaynu section ku xigay samayn, waxaan soo qaadananaa horta container. Containerka inoo soo qaad, kadibna bartan inoogu sii daa. Ama container ba intaan sii dayn, waxaad samayn kartaaba isaga laftigiisa soo qaadan kartaa. Waxaa qortaa magical, sorry, magical post list oo ah oo kan ah magical post list baa soo qaadaysaa. Kadibna halkan saa kusii dhex daa. Isagaa containerka automatic uga abuuraya. Waa designska iyo waxyaalaha updateka ee lagu soo kordhiyey Elementor. Kadib waxaan rabnaa sawirka inuu xaggan geyno. Horta categoryga inuu ka bedelno. Categoryga waxaa ka dhigtaa, waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno mouse. Kadibna post limitkana waxaa ka dhigtaa hal xabo. Waxaan rabnaa hal xabo keliya inay kusoo bandhigno. Sidoo kale halkan category custom orderka fur, waxaa ka dhigtaa descending. Halkan ka dhig descending. Sawirkan baa kusoo baxaya say u kala dambeeyeen, micni say u kala horreeyeen. Descending waa qaabkii u kala horreeyeen, ascendingkuna ama ascendingkuna waa qaabkii u kala dambeeyeen. Markaan descending baa ka dhignaa, kana horreeyey. Waxaan rabnaa kan inaynu soo sarreysiino. Waxaad tagaysaa ka qortay list layout. Halkan ay ku qortay image position. Halkan waa ka bedeli kartaa stylada. Style 2 kale waa ka dhigi kartaa, qaabkaasuu noqonayaa, laakiin waxaan rabnaa style 1. Sidoo kale waxaad tiraa kan qortay image position. Image waxaan rabnaa inaynu geeska kala geyno oo uu qaabkaas u ekaado. Intaan markaan sameyno, waxaan rabnaa halkan sare inaan ciwaan soo gelino. Waxaa ku noqonaysaa meesha hadda calaamadahan calaamad lix sagaalka calaamad dul saaran. Waxaa qoraysaa heading. Kadibna halkan text heading baa soo qaadaysaa, halkan saa ugu baaraysaa. Halkaa markays calaamad saa kuu saarto baa kusii dhex deynaysa. Kadibna waxaa ku qortaa get mouse. Kadib waxaad tagtaa style, farta waxaa ka dhigtaa madow, typographigan waxaa ka dhigtaa Lato. Halkan waxaa ka dhigtaa 60, weightkiisa waxaa ka dhigtaa 800 ama 700, 700 baa udaa. Transformkiisa waxaa ka dhigtaa uppercase. Waad ila socotaa baan u malinayaa. Intaa markaad tiraahid, waxaad tirahaa update. Kadib waxaan rabnaa sectionkii ku xigay inaynu samayno. Intaa markaan samayno, waxaan rabnaa section ku xigay inaynu samayno. Haddaba section ku xigay saynu samayno, waxaan tegaynaa isla meesha hadda baynu ku noqonanaa calaamadahan ka soo qaadanaynay. Waxaad soo qaadanaysaa magical awesome post list kanay ku qoran tahay ee ah kan afraad. Markaad saa u soo gashid, kadibna soo qaad halkan saa ugu sii dhexdaa. Isna waxaan rabnaa inaynu soo gelino categoryadaynu gelino. Category gelino, waxaynu gelinayna, waxaan ka dhiganaa laptops. Halkan qortay post categories, waxaan rabtaa laptops kaliya inoo soo qabanaya. Kadib waxaan rabnaa inaynu halkan ciwaan gelino. Waxaad ku noqonaysaa meesha haddeer, waxaad soo qaadataa heading qor. Kadibna headingka soo qaad, halkan laptopka dhexdiisa saa u sii daa, saa u dul saar. Marka calaamadda pinkiga ay kusoo baxdo ku sii daa. Kadib maadaama halkan ay ku qoran tahay laptops, waxaan odhanaaba, waxaan ka dhiganaaba Latest products baynu qoranaa. Haddaba meesha aad mar kasta aad soo styleka soo sixi lahayd, waxaan ku tusayaa iyadana tricks yar. Kan saa u tag hore ee get mouse ku qoran tahay, right click sii, waxaad tirahaa copy. Hoos kaalay bartan ciwaankii latest productkii kaalay, saa u dul saar, waxaad tirahaa right click, copy ha paste ha odhan, waxaad tirahaa paste style keliya, style keliya ugu paste garee, stylekii keliya buu ku keenaya. Waad aragtaa latest product. Halka waxaa aragtaa inaysan space lahayn. Ku noqoto kan sare, waxaad tirahaa advanced, marginkiisa waxaad tirahaa xagga adee kor iyo hoosba 60 geli say space u yeelato. Kadibna copy dhe, kan dulkeen, haddana waxaad tirahaa paste style, isagaa automatic u qaadanaya. Yaa akhee, waxaan u sameynaya inaad xogaa xirfada baratid oo yaa aad shaqooyinkaaga saa kugu fududaadaan. Isfahmaysaa u malinaya. Adigu videoga like-ta weli like-ta maa taaban, ka war waa daawanaysaa videoga, like-ta taabo, sharena garee, ha channelkana subscribe garee. Wax weyn maa waxaan intaasna waa kaftan. Waxaan rabaa inaan sameeyo sectionkii ku xigay aynu samayno. Section ku xigay saynu samayno, waxaan tegaynaa halkan calaamaddan ku qoran tahay. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano isla kii ku xigay. Waxaan soo qaadanaa kan qoran tahay magical post carousel. Markaa saa u tagtidba waa kow, labo, saddex, afar, waa ka shanaad, magical post carousel. Soo qaad, saa ugu sii daa. Meeshaad marba container abuuran lahayd, containerku isaga automatic kugu soo gelaya, ha ka welwelin. Kadib waxaan rabnaa inaynu category ka bedelo. Hadda waxaa rabtaa laptop ku soo kacay, halkan ku qortay post categories, waxaad tirahaa camera. Waad la socotaa baan malinaya, wata kaamarooyinka isku soo qabtay. Sidoo kale waxaad tirahaa, waxaa soo gelisaa heading, waxaad tirahaa heading soo qaad, headingka saa u soo jiido. Kadibna halkan saa marka ugu beegan tahay calaamadda pinkiga saa u soo fuusho, sii daa. Kadib kan tag, copy dheh stylekii. Waxaan rabnaa inaan ka kobiyeysano keliya in qoraalka bedelo. Waxaad tirahaa paste style. Kadib waxaad tirahaa camera. Camera maasaa ugu qortid, ama waxaad tirahaaba latest camera ama camera, adigu rabtid ku qoran kartaa. Dooqa adigaa leh iyo qoraalka waxaad ku qoranaysid, cidna kuma khasbasa ya xabiibi. Marka iyadana wax shaqaa inagama baahnaa. Themekani wuxuu ku wacan yahay kaagama baahna oo shaqo kale iyo adeeg kalena waxaa qortidba isagaa responsive ah. Waan ku tusayaa isaga xitaa shaqo responsive kaagama baahna, waan ku tusaya iyadana waxaan uga jeedo. Iyadana intaas saasa ku dhamayna. Waxaan rabnaa inaynu samayno sectionka ku xiga. Section ku xiga saynu samayno iyadana waxay tagan halkan calaamadan ku qoran tahay, isla meeshan ka soo qaadanayno kale. Wada la fahmaysaa malanayaa. Hoos soco, hoos soco, halkan qoran tahay post group grid, ma aragtaa? Soo qaad, halkaasaa ku sii daa. Kadib halkan category ka bedel. Category maxaa ka dhiganaa? Laptops baynu soo kaxeynaa. Waad la socotaa malay, waxaan iska fahmaysaa malanaya. Kadib waxaa aragtaa iyadina waa tabtaa, laakiin waxaan rabnaa sawiradan in xayangiin adigu nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Waxaad tagaysaa kan ku qoran tahay blog post setting. Aynu eegno qaabkan u bedelano ama list layout. Ha, waa kan image positionka, waxaa tirahaa right. Muxuu geeyey? Xaggan u geeyey. Intaa uun wax kale dee wax kaloo shaqaa kaagama baahna be. Waxaan soo ji dhigi, waxaan waa ya akhi, waxaan easy baan kugu tusaya, wax weyn maaha. Kadib waxaad tagtaa halkan, tag horta hoos soco. Waxaan rabnaa in ciwaankeedina gelino. Waxaa soo qaadaa heading, qor headingka, soo qaad, halkaasaa ugu sii daa. Isla meesha hadda ku noqo, kaamaradan inoo soo koobiyey. Waxaan rabnaa styleka inaan ka qaadano. Isfahmaysaa intaas? Waxaad tirahaa paste style. Kadib waxaa ku qoraysaa un laptops ama laptops baa iska raaci, laptops iska raaci. Kadib waxaad tiraahaa shaqooyinkii intaasna qabnay update. Haddaba pagekan sidee u egyahay? Halkan qortay preview change ku dhufo, automatic wuxuu ku geynayaa pagekii. Maxaad aragtaa? Ababaay ababaay, website heer caalamiya samaysatay niyo maadaa waxba ogba. Websiteki muxuu noqday? Heer caalami buu noqday, heer caalami. Keliya waxaa inoo dhiman websitekan inaynu menus u samayno iyo shaqooyin kale. Haddaba aan ku tuso websitekan ma yahay responsive oo mobileka iyo laptopka, tabletka qaabkee buu u egyahay. Halkan tag, calaamadan hoose ku qortay responsive mode. Kadib waxaad tagtaa halkan qortay tablet ku hore, kor aan u baxno. Horta waxaad tagtaa farta way waaweyn tahay, farta ku dhufo. Kadib waxaad tagtaa style, typography, meesha 60-ka waxaa ka dhigtaa 45. Sidoo kale waxaad tagtaa alignmentgeeda, waxaa ka dhigtaa center. Intaa markaa samaysid, hoos soco, hoos soco, hoos soco. Halkan get mouse, fartinaad ba weynta iyadana. Style tag, typography, meesha 60-ka waxaa ka dhigtaa 45, wax kale ha ka bedelin. Hoos soco, product ka tag, stylekeeda tag, typography, sizeka waxaa ka dhigtaa 45. Hoos u soco, kaamarada sidoo kale iyagoo dhan isku wada size ka dhig, waxaad tirahaa 45. Ilama soco. Maxaad wax leedahay? Laga yaabaa muxuu sizeka marka hore u siiyey, muxuu u bedelayaa? Maaha markaas marka la joogo responsive midna mid cabir lama aha. Hadda halkan ku qorta desktop ku noqdo, cabirku waa cabirkiisii. Haddaan soo furo, maxaa aragtaa? Waa 60. Laakiin markaan tago tablet, cabirku wuxuu yahay 45 Oo waxaa bedelaya halkan ay ku qorantay tablet portrait. Markaad faceka joogtid, responsive joogtid, mid kasta halkaasaad ka arkaysaa. Halkaan waad ila fahantay. Hoos soco, laptopka tag, style, typography, sizekiisa waxaa ka dhigtaa 45. Iyadana shaqo kale inooma harin. Aynu ku xijino mobile. Mobilekaaga farta waa weyn tahay, kor u bax, xagga sare kasoo bilow. Mar kasta shaqada waa inaad xagga sare kasoo bilowdaa. Qaybta bannerka farta waa weyn tahay, style tag, xagga waxaa ka dhigtaa 32. Awesome bay noqotay, si qurux badan bay soo baxday. Halkan mouse tag, waxaad tagtaa tablet, waxaa leeyahay cafwan, typography waxaa ka dhigtaa 32. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa space weyn bay labadan leedahay. Advancedkiisa tag, tigta ka qaad, automatic buu ga baxayaa. Halkan hoose waxaad gelisaa 30. Ka soco, ka soco, ka soco, kan kala tag, typography, stylekiisa, sizekiisa waxaa ka dhigtaa 32. Advancedkiisa tag, tigta ka qaad si uga wada baxaan. Halkana bottom waxaad gelisaa 3 keliya geli ama 30 oo cabirku isku soo baxayo. Hoos soco, kaamaradii tag, haddana styleka, typographiga, sizekiisa waxaa ka dhigtaa 32. Markaas isku cabir ka dhig. Advanced tag, iyadana tigta ka qaad, cabirka horaa ku jira ee baalka waxaa tirahaa bottom 30. Waad ila socotaa. Laptopkeedana tag, style, typography, sizekiisa waxaa ka dhigtaa 32 ama 32. Advancekiisa tag, halkan ay ku qortay marginka tigta ka qaad, bottomka waxaa ka dhigtaa 30. Iyadana shaqaba kaagama baahnaba, already saasaad ku dhamaysay. Ka war see ku yeelay. Intaa markaynu samayno, iga cancel responsivekii saasaan ku dhameeyey. Haddana qaybtii websiteki saasaan ku dhameeyey, laakiin waxaan ku tusayaa websiteka. Haddeer haddaan tago websitekayga, aan tago haddeer haddaan homeka saa ugu dhufto, shaqadii aan maanta dhan qabanayey meeshii ma taal, maba hayaba. Marka war waxaan rabaa websiteka markaasaa loo galaba designka aan sameynaya soo baxatay, maxaa maanta u daaliyey? Saa haddaba usoo saaratid, qaybtii dashboardka dambe ku noqo. Horta kan dib uga noqo, ka baxa gebigiisaba. Waxaad tagtaa halkan ku qoran tahay hoos soco, setting tag. Halkan ay ku qoran tahay setting markaa ku dhufatid, halkan heading ku dhufo. Heading markaa ku tirayd your home page display, halkan ku qortay static page tag. Halkan home page waxaad tirahaa, waxaad igu soo kicisaa home. Intaa keliya waxaad tirahaa save. Haddaba labadan cancel saan kuu tuso. Markaan websiteka haddaba saa u furo, aan open new link tab dhaho, ma aragtaa shaqadii aynu qabanaynay maantoo dhan ayuu inoo soo baxay? Ma aragtaa isagoo weliba qaab qurux badana? Ya Allah, xirfadaha idinkaa idiin faa'iidanaya. Channelka share garee, like-ta ha ka xaasidin oo walaalkaaga oo wax ku baraya. Waxay samaynaynaa, waxaa inoo haray haddaba inaynu menugii samayno. Menuga laba qaab oo samaysan kartaa: inaad halkan tagtid sida caadiga ahayd, aad tagtid appearance, aad tidhahdid menus, kadibna aad tidhahdid create new menu. Halkaa main menu aad tidhahdid create new, akaa ka dooran kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso bal qaab kale oo menuga aad u samaysan kartid, ileen markasta waxaa rabtaa inaad xirfad baratid. Pageka ku noqo, meesha adoo website saa u jooga waxaad tirahaa customize. Saan kuu soo sheegay, categories waxaynu ka dhigananaa page. Video blogiis waad fahmaysaa u malinayaa. Halkan ay ku qorantay menus. Horta halkan set markaad timaadid, haddaynu ku horeyno qaybtan logoda, xitaa site saan kuu sheegay, waxaan ku yiri site title waxay ka dhiganaynaa site logo. See looga dhiganaya? Halkan waxaa ku dhufataa site identity. Sidoo kale waxaa tagtaa halkan ku qoran tahay Amazon affiliate. Magacan baa ka bedelina, waxaa qoraysaaba intaan taatir. Ma aragtaa? Hadda qof markuu soo galo wuxuu moodayaa logo. Tabtaasaan uga dhiganayba site logo. Site titlkeenu ka dhigananaa maanta site logo ka dhigananaa. Sidoo kale site identity markaad tagtid, select site icon, micnihii site icon waxaa la dhahaa. Hadda halka waxaa aragtaa calaamadda yar, kamerada yar ee halkaa ka soo baxaysa, waxaa la dhahaa site icon. Aynu dhaho site icon. Sidoo kale waxaa tirahaa select file, aan tago downloads, meelahanay taalay, ama horta cancel folderkan tagaba, toos u tago. Waa kan, aanu iyadana kusii dayno. Iyadana folderka idin soo dhex dhigayaa, ha ka welwelina, ha ka welwelina. Waxaa tirahaa select, kadibna waxaa tirahaa crop. Maaragtaa isla markiiba waxaa soo fulay site iconkii. Micnihii website-kaagu waxa uu kaga duwan yahay markiiba lagu garan karo wey. Saa markaan ku samaysano, waxaa odhanaysaa un publish iyadana. Haddaba waxaan rabnaa inaynu soo gelino menuski. Halkan ku qortay menus baa tegaysaa, kadib waxaa odhanaysaa un create new menu. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa main menu ba iskaga qor, magac uma bixinaysaa adigu micnihii menuga, main menu. Kadib waxaad tiraa ku qortaa halkan tixar main menu. Kadib waxaad tirahaa next. Wuxuu ku leeyahay add item, soo geli itemadii. Category baynu ka dhiganaa, so kuma odhan page ama menu. Halkan category-ga fur, saddexdan ba geli: camera geli, laptop geli, mouse geli. Intaa markaad gelisid, halkan page-kan ku noqo, homekana ku dar. Homekii markaa xaggan hoose fula, homeka waxaa rabaa inaa ugu sarreysiiyo, saa u qaad, halkaasaa ugu sii daa. Kadib waxaad tidhahaa publish. Aynu cancel haddaba. Maxaad aragtaa?
Pageskii baan ka dhiganay, category baan ka dhiganay page. Haddii haddaan camera ku dhufto, wuxuu ku keenayaa categories camera, only camera un baa ku jira. Sidoo kale wuxuu ku keenayaa laptop. Haddaan ku dhufto, waxaa ku jira only laptops. Sidoo kale haddaan ku dhufto mouse, only waxaa ku jira mouse keliya. Maaha, adigu categoryga rabtid baa ka dhigan kartaa, alaabta rabtid waa gelin kartaa, waxaad rabtidna waad kusoo bandhigi kartaa. Aan ku noqono home dhaho. Sidoo kale haddaan halkan ku dhufatid, aad site-ka saa ugu dhufatid, isna wuxuu ku keenayaa isla homekii, isla shaqadii buu ku qabanayaa. Website-kuna waxaa aragtaa, saan idin sheegay, wuxuu leeyahay sticky header oo markaad saa u marisid headerkii waa ku halkan kaaga soo baxaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay xagga sare markaa ku noqotid, saa baad ugu dhufanaysaa, automatic buu kuu keenaya. Yaa Allah, website-kan heer caalami weeye. Haddaba aynu soo gashanno labadii page ahaa, privacy policy iyo disclaimer. Labadaa website mar kasta haddaad website dhisanaysid waad u baahan tahay, waa muhiim. Haddaba horta waxyaalahan oo dhan iga cancel, uma baahni hadda waxaan oo dhan cancel. Waxaa Google waxaad tagaysaa, waxaa qoraysaa privacy, maaragtaa, privacy generator dot info baa qoraysaa. Kadibna waxaa qoraysaa, kadib wuxuu keenayaa pagekan. Halkan ku qorta generate privacy policy, waxaa oranaysaa tick website saar. Kadib waxaa oranaysaa continue and generate privacy and policy. Halkan wuxuu ku leeyahay websiteka linkiisa geli. Ina weyn joognaaba, waa kan soo qaad. Kadib halkan ku paste garee linkiga website-kaaga. Halkanna website-kaagu magacii buu ku leeyahay, isla kanba soo qaad. Waxaad tirahaa website-kaaga waxaa la dhahaa Amazon affiliate baa la dhahaa. Kadib waxaad tirahaa ma muxuu ku leeyahay, ma ganacsi ahaan baad u isticmaalaysaa mise micni shakhsi ahaan? Waxaan u isticmaalaya shakhsi ahaan. Waddankee joogtaa buu ku leeyahay. Waddankaa joogtaa gelinaysaa, aan geliyaba waddankaa jooga anugu. Kadib waxaad tirahaa next step. Wuxuu ku leeyahay qofka maxaad waxyaalahaad ka ururinaysid maxaa ka mid a? Maxaad ka ururinaysaa first namekiisa, last namekiisa, mise waxaad ka ururinaysaa phone numberkiisa? Bakaa rabtid baa saata ku saaraysaa. Aan idhaahdo inagu first namekii waxaysan ka qabananaaba, ama waxaad tirahaaba others, waayo intan oo dhan kama qabano inagu, qofka linkiga un baynu kutusanaa. Kadib waxaad tirahaa next step. Qofka wuxuu ku leeyahay sidee baa qofka kula xiriiraysaa markuu rabo inuu wax ku weydiiyo? Waxaa odhanaysaa unba by email. Emailkii buu ku leeyahay bartan geli. Maxaynu gelaynaa haddii laakiin emailkeena oo ahaa, aan soo kiciyo gmailkiisu, Gmail cusub aan samaystay wey, waaba ilaa weye. Waxaad tirahaa copy, meeshii ku celi, waxaad tirahaa emailkaas weeye. Kadibna waxaad tirahaa next step. Halkan waxaad tirahaa no, why the yesterday. Su'aal kasta lacag baa dul saaran. Inagu ma baahni, waxaan no mid professional uma baahni, waxaan doonaynaa mid iska yaa shaqadeena inoo qabanaysaa, iska ciyaar xaafada. Halkan geli haddii buu ku leeyahay emailkiisaan kugu diro bahalka, waxaad tirahaa emailka laftigiisa ku paste kare. Kadib waxaad tirahaa generate. Kadib wuxuu ku keenayaa pagekan. Haddaba aynu ku noqono qaybteennii dashboardka. Waxaad tagtaa pages. Kadib waxaad tirahaa add new page oo the pageka privacygan abuurana. Waxaa qortaa privacy policy. Kadib privacy policy marka qortid, publish oran. Meesha haddeer ku noqo, waxaa soo qaadataa kana ku qortay copy this to clipboard. Copy day muxuu ku leeyahay HTML codeka geli. Waxaa ku noqonaysaa meeshii halkan ee ku qoran tahay choose a block ku dhufo, ama halkan ku qoran tahay add block taabo. Kadibna waxaa tirahaa, waxaa qortaa HTML. Kadibna wuxuu ku soo argay custom HTML. Kadibna qoraalkii aad soo copy garista waxaa tirahaa paste, waxaa tirahaa publish, waxaa tirahaa publish. Haddaba page ku soo eegi, waxaa tirahaa view page. Aynu eegno. Waxaa aragtaa privacy policy oo automatica baa inoogu jira. Halkan waxaa aragtaa inuu websiteka pageka laba title ay ku jiraan, oo midna uu yahay kaynu soo kobiysanay, midna uu yahay kaynu samaynay. Haddaba aynu ku noqono, dib i celi. Halkan kan headingka koowaad iska saar. Kadib waxaa tiraa mar labaad publish. Haddaba aan eegno sidee buu egyahay hadda. Haddaba waxaa aragtaa inay hal title uu kusoo haray. Sidaas si lamida waxaad samaysaa isla meesha haddeer ku noqo Google. Haddana waxaa ku qortaa, waxaad tiraahaa disclaimer generator. Kadib kanay ku qoran tahay disclaimer generator net. Marka hore waxaad qoraysaa disclaimer generator, kadibna waxaa kusoo baxaya disclaimer generator oo saaran yahay calaamada greenka, ku dhufo. Kadibna wuxuu keenayaa bartan, wuxuu ku leeyahay website-kaagu magacii. Waxaa odhanaysaa un website-kayga waxaa la dhahaaba Amazon affiliate. Sidoo kale magaca website-ka haddana isaga ku celi. Sidoo kale halkan markasta website-ka magacaaga geli. Halkan maxaa gelinaysaa laakiin linkigii URL-ka. Aan tagno website-keena, linkigii soo koobiye website-ka, meeshii ku noqo, waxaad tirahaa paste, kadibna waxaad tirahaa next. Wax kale oo shaqaaba kaagama baahna. Halkan waxaa ka dooranaysaa waddankaaga, waddankaa joogtid. Haddaad Soomaaliya joogtid Soomaaliya, haddaad joogtid Canada Canada. Halkan waxaa gelinaysaa emailka ku paste kare. Sorry, sorry, emailkaa ku noqdo meesha haddeer aan ka soo qaato. Waxaad tiraa copy. Waxaan waa howlfudeyn baa la dhahaa, copy paste kala yaaban, waa cajisnimo weeye meeshan. Kadibna waxaad tiraa generate my disclaimer. Waxaan ku koobiyeynayaa, waa waqti badan inuu kaa videoga ku dheeraado ma doonayo aad ku yar cajistid. Idinla fahmaysaa malanaya. Sida haddeer kale ku noqo, waxaad tirahaa page ku dhufo.
Kadib waxaad tiraa add new page. Haddana sida haddoo kale waxaad abuurtaa pageka ahayd disclaimer. Kadib waxaad tirahaa halkan, waxaad tirahaa add block. Waxaa qortaa sida haddoo kale HTML, custom HTML. Kadib waxaad tirahaa meeshii haddeer ku noqo, waxaa soo qaadataa kana ku qorantay copy text to clipboard. Copy markaad tirahayd, ku noqo meeshii pageka, waxaad tirahaa paste ama Control V. Inta markaa samaysid, aan kor u baxno. Sidoo kale halkan waxaa ku jira headingka marka iska saaran oo kale, inaga saar, uma baahni. Waxaad tirahaa publish, waxaad tirahaa publish. Aynu eegno page sheegaya, view page dheh. Isna waxaa aragtaa disclaimerkii inaynu samaysanay. Haddaba saynu uga soo muujino halkan menugan, aynu halkan uga soo muujino, waxaynu tagaynaa halkan ku qortay customize. Waxaad tagtaa menus. Haddana halkan ku qoran tahay main menu, waa menu aad samaysay, ku dhufo. Waxaad tirahaa add item. Halkan page waxaa laba page baa ku jira, privacy policy horreysii, disclaimersna ku dar. Waxaad tirahaa publish. Sidoo kale waxaad tirahaa cancel. Aynu eegno suu eegaya. Daba maxaa aragtaa? Maxaa noo soo galay? Privacy policy. Hadda markaa saa ugu dhufto, wuxuu ku keenayaa page privacy policy, waxyaalaha website-kaaga iyo shaqooyinka qabanayo. Waa muhiim privacy policy website inuu leeyahay. Sidoo kale disclaimer, hadduu website-ku badanaa uu yahay affiliate link iyo waxyaalo link la isticmaalayo, waa inuu website-kaagu leeyahay page kala dhaho disclaimer page. Hadduu yahay pagekaagu blogna, waa inuu leeyahay privacy policy iyo terms and condition. Maadaama website-ku uusan haddan ahayn blog, meeshii terms and condition waxaan ku bedelanay disclaimer. Maanta ka bacdina waxaan u malaynayaa inaadan ka welwelayn qaabka privacy policy generator iyo disclaimer iyo terms and condition waxaa loo samaysta. Home ku dhufo. Haddaba waxaa aragtaa website-kii oo dhammaystiran, wax kale oo shaqaaba kaaga baahna, gebigiisiba shaqadiisba sidaas ku dhamayn. Halkan waxaa aragtaa socialka, qof markuu website-ka soo galo meelaha ka share garanaya. Haddaad taa ku dhufatid, wuxuu kuusoo qabanayaa qof Facebook isticmaali kuusoo qabanaya. Wuxuu ku leeyahay share gare, wuxuu ku leeyahay website-ka share gare, buu kuu saaraya. Ma aragtaa? Share gare buu ku leeyahay. Muxuu ka saaraya? Page-kayga Facebook ka saaraya. Laakiin uma baahan inaan share gareeyo. Laakiin adigu markuu rabo qofku inuu share gareeyo Twitter, wax walba rabo inuu share gareeyo, halkan uu ka share garanaya. Haddeer website-kii oo dhammaystiran oo qurux badan tabtaas aynu samaysan. Maanta laga bilaabo ha ka welwelin qaabkaad u samaysan lahayd affiliate website. Waad fahmaysaa baan u malaynaya. Keliya maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Muuqaalka like garee, channelka subscribe garee, sii share garee si u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Haddaba muuqaalkeenu halkaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmana muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.